Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ka cambabaxay magaalada caasimadda Hargeysa, iyagoo usii jeeda Isutagga Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha waftigiisu ay kaga qaybgalayaan shirka dowladaha adduunka oo halkaasi ka qabsoomi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisu intay halkaasi ku sugan yihiin waxay kulamo kala duwan iyo sidoo kale shirdoocodyo la yeelan doonaan madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa shirweynahaasi. Shirkan dowladaha adduunka ee World Government Summit ayaa isugu iman doonaan madaxweyneyaal kala duwan, madax beesha caalamka, ganacsato iyo sidoo kale dad magac ku leh beesha caalamka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah mid xambaarsan macno diblomaasiyadeed oo muhiim ah, isagoo ku matali doona qaranka Somaliland madal caalami oo ay ku kulmeen in ka badan 130 dowladood oo ka socda caalamka, hay-ado caalami ah iyo madax kale oo saameyn ku leh go'aanada siyaasiga ee dunida. Madaxweynaha ayaa madashaasi ka gudbin doona fariin ku saabsan waayo aragnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga dowlad dhiska, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, taasoo xoojin doonta doorka muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Muddada ay madaxweynaha iyo waftigiisu ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta, waxay kulamo la yeelan doonaan madax kala duwan oo ka socota caalamka, kuwa oo diiradda lagu saari doono iskaashiga horumarineed ee maalgashiga, ganacsiga, amniga iyo arrimaha mudnaanta leh ee danaha guud ee Somaliland. Ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland madashan caalamiga ah ee kulanka dowladaha adduunka waxa ay mar kale muujinaysaa si adkeynta iyo sida ay Somaliland mar walba caalamka fariimaheeda ugu gudbin doonto shirarka ay leeyihiin.